Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawada, kusoo dhawow Garabla TV oo aad uga barateen barnaamijyo xiise leh. Barnaamijkani waxaan kusoo qaadan doonaa waa kuma madaxweynaha mustaqbalka waktigan dhow ee insha Allahu la dooran doono 15-ka May 2022-ka. Haddaba iska baro madaxweynahaaga. Madaxweynahaaga wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal iska baro, waa kuma Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Raxiim. Amnigu wuxuu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeena uu wajahayo. Waxaa la isku dayay in badan in xoogga la saaro amniga dhinaciisa farsamada, laakiin aragtida wadajir iyo wadatashi waxay ku dhisan tahay in xoogga la saaro siyaasadda amniga, oo ah dadka Soomaaliyeed ama hoggaankooda siyaasadeed ay ka heshiiyaan ciidanka ay yeelanayaan, nambarkiisa, tiradiisa, shaqada uu qabanayo iyo sida loo xaqiijin karo ciidanku inuu siyaasadda bannaanka ka joogo. Waxaa raacaya sida loola tacaalayo kooxaha argixisada, oo ah caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeenna haysta. Maalin kasta dad Soomaaliyeed ay ku dilaan si macno darro ah, si arxan la'aan ah, si diinta Islaamka aan waafaqsanayn iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sida looga hortegi karaa waxay tahay inaan isweydiino: maxaa ku bixiyey argagixisada dhallinyaradaas inay galaan kooxaha argagixisada? Waxaa jira argagixisada kuwo ideolojiyo iyo afkaar qaldan ay u geysay argagixisanimada. Waxaa jira kuwo ay u geysay tabasho ama hurgumooyin ay qabaan. Waxaa jira kuwo ay u geysay opportunity ama inay fursad ka helaan oo ay ku noolaadaan. Waxaa jiro kuwo ay u geysay in ay ku xukun iyo amartaagleyn ay ka helaan. Waxaan u baahannahay hay-adaheenna sirdoonka inay ka shaqeeyaan sidii ay usoo dharaandhiri lahaayeen una fahmi lahaayeen dadkaas, dadka ku biira, age nambarkooda, kooxaha ay yihiin, deegaanada ay u badan yihiin, sababtay ugu biirayaan. Waxaasoo dhanaa u baahan in la darso, markaasna lala yimaado istaraatiijiyadii lagu wajihi lahay, oo ah bulshadoo wada jirta inay ka hortagaan kooxahaas argixisada. Dadka aan la dagaalayna argixisada ma aha conventional ama dad taqliidi ah ma aha. Ma naqaano ciidankooda iyo hubka ay haystaan iyo meesha ay joogaan. Waa dad bulshada ku dhex jira. Saas daraaddeeda waxaan u baahannahay inaan helno wax la yidhahdo community intelligence ama sirdoonka bulshada, ay bulshadu kalsooni ku qabto inay dowladda aamini karto, inay usoo tabi karto abaabulka iyo shirqoolada ay wadaan kooxaha argixisada. Taas ayaa u baahan in bulshada kalsooni la geliyo, ay dowladda kala shaqeeyaan sida kooxahaas wax looga qabo lahaa, lana kala qaado siday u kala qaybsan yihiin oo koox walba sideeda loola tacaalo, la abaabulo dadka culummada, waxgaradka, bulshada rayidka, aqoon-yahanka, warbaahinta, sidii looga hortegi lahaa halista kooxahaas ayaga ah, si wajahan oo midaysanna looga hortago. Waxay u baahan tahay marka hoggaan kari kara inuu intaas abaabulo, fikirkeeda haya, kulana xisaabtami kara xukuumaddiisa inuu arrintaas ka dhalaandhiriyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba daawade, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha mustaqbalka. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkaasi. Intaan ku kulmayno mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino. Bye bye.